Warkii oo dhammaystiran. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo toddobaadkiiba maalin waliba oo khamiis ah ka qabsooma magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka iyo weliba la dagaalanka musuq maasuqa. Warbixintan waxaa sii dheereynaya Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Kulankan ayaa arrimihii looga hadlay waxaa qayb ka ah maareynta maaliyadda, amniga qaranka, xuquuqda shaqaalaha iyo qorshaha ka hortagga musuqmaasuqa iyo arrimo kale. Ugu horreyntii, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay maareynta maaliyadda si shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida ay u helaan xuquuqdooda. Kulanka markuu soo idlaaday kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Shirkii golaha wasiirada ee maanta oo uu shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, arrimaha looga hadlay waxay ahayd: kow, maamulka iyo maareynta maaliyadda; amniga, warbixin uu ra'iisul wasaaruhu ka bixiyey muxuu shirkii madasha iyo go'aanadii ka soo baxay; warbixin shaqaalaha rayidka ah; qorshaha ka hortagga musuqmaasuqa oo la horkeenay golaha; wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo laga dhageystay warbixin; iyo muxuu ahaa guddiga xuquuqul insaanka dhismihiisa. Haddaan ku hormaro maamulka iyo maareynta maaliyadda, waxaa la isla gartay in dakhliga la kordhiyo, canshuuraha maaragtay dadka laga qaadana si wanaagsan loo soo ururiyo, in la mideeyo dakhliga oo si dhalinyarada shaqo loogu abuuro, muxuu ahaa in lacagihii shilin Soomaaliga dib loo soo nooleeyo, iyo in muxuu ahaa howlihii muxuu ahaa dayactirka airportku ay dhowaan bilaabanayaan ee ku aadan sidii garoonka diyaaradaha habeenkii loogu soo degi lahaa nalal loogu sameyn lahaa, 3 usbuuc soo socotana arrintaas ay hirgelayso. Arrinta amniga waxaa iyadana laisla gartay warbixin kadib in howlgalladii ciidanka ay bilaabanayaan oo siiba gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamadii iyo AMISOMba aad loo diyaar gareeyey. Waxaa kaloo laga hadlay muxuu ahaa in si wacyigelin bulsho dadka loogu sameeyo in bulshada iyo laysku xiro muxuu ahaa hay'adaha amniga, iyo qorshihii ahaa furidda wadooyinka. Wadooyin badan baa jira oo gobollada muxuu ahaa Muqdisho ku xira, kuwaasna in muxuu ahaa si deg deg ah looga howlgalo. Arrinta kale, ra'iisul wasaaruhu wuxuu warbixin ka siiyey shirkii madasha, waxaana uu aad u qiray in si soomaalinimo ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda qarankaba u wada hadleen maalmihii Muqdisho la joogay, layskuna afgartay in saddexdii biloodba mar laysku soo noqdo. Horeyna waa u aragteen wixii warmurtiyeedkii ka soo baxay. Arrimaha ugu muhiimsanna waxay ahayd in amniga dalka laga wada shaqeeyo iyo in uu jiro isu soo dhowaasho dhanka fikirka dowladnimada iyo sidii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u wada howlgeli lahaayeen. Intaas kadib, warbixinta guddiga shaqaalaha rayidka, wasiirka wasaaradda shaqada iyo isboortiga Saalax wuxuu soo gudbiyey tirada shaqaalaha rayidka. Waxaa la isla gartay in loo baahan yahay in xuquuqdoodii si joogta loo helo, in dhalinyarada fursado shaqo looga abuuro dowladda dhexdeeda, iyo in habka loo maareeyo iyo maareynta ay noqoto mid runtii cadaalad iyo sinaan ku dhisan. Arrinta kale ugu muhiimsan waxay ahayd oo wasaaradda maaliyadda soo gudbisay qorshaha ka hortagga musuqmaasuqa, in la diyaariyey nidaam canshuuraha lagu aruuriyo.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.